Guddida Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka ayaa magaalada Burco kusoo bandhigay qaabkii loo maamuusay ama looga shaqeeyey hantida qaranka miisaaniyadda sanadkii 2018. Haddaba wariyaheena magaalada Burco, Shaafici, ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaaladaasi nooga soo diray.
Lacagta la yidhaahdo cashuurta ee miisaaniyadda lagu salaynayo, meelaha ay gelayso, hadda eega, meelaha ay gelayso ma aha, iskama laha madaxweynuhu, wasiirka maaliyaddu ma laha, baarlamaanku ma laha, idinkaa leh.
Waa dood cilmiyeed lagu lafagurayay miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2018, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Halkan oo ah hoolka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ku kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, ururo iyo ardayda jaamacadaha, iyagoona halkaasi ku lafaguray miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2018 iyo weliba qaabkii miisaaniyaddaasi loo maamulay. Guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka, Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Maxamuud Ismaaciil Xasan Bade iyo xildhibaan Warfaawo ka tirsan guddidaasi ayaa bulshada la wadaagay sida loo maamulay miisaaniyaddaasi iyo dabagallo ay ku sameeyeen.
Maxay tahay sababta dadweynaha loogu soo bandhigayaa, sababta dadweynaha loogu soo bandhigayo xisaab xidhka? Lacagta la yidhaahdo cashuurta ee miisaaniyadda lagu salaynayo, meelaha ay gelayso, hadda eega, meelaha ay gelayso ma aha, iskama laha madaxweynuhu, wasiirka maaliyaddu ma laha, baarlamaanku ma laha, idinkaa leh. Arrinta ugu yaabka badan ee qof kastoo mutacalim maskaxdiisa kusoo dhacda ama dadka deedaha inooga yimaada ee dunida kala soo arkay, isuma haysataan lacagtan inaad idinku leedihiin. Waa inaad u aragtaa lacagtii adigu aad lahayd ee jeebkaaga ku jirtay ee ay ahayd in wax lagugu qabto, sidii ay u baxday inaad eegeyso. Halkan waxaynu isugu nimi, isugumaynu iman inaynu eegeegno oo keliya, in talooyin idinka soo baxaan. Sababta aanu u go'aansannay in la isku dhex daro dad mutacalimiin ah iyo dad ururada caadiga ah ka socda waxa weeye qof kastoo taxpayer ah, cashuur bixiye ah, ra'yigiisa in la helo. Hantidhowruhu concern uu qabo. Waa mararkii ugu horreysay ee hantidhowro dowladeed uu si toosa u soo bandhigo concernka uu ka qabo lacagtaa meelaha qaarkood, iyagana inaad eegtaan meelaha. Waaye qodob waa kaa, qodob waa lacagtiinnii inaad baadhbaadhaan, eegtaan maxaa ka khaldan, maxaa sax ah, maxaad ku talinaysaan xisaab xidhada dambe in ra'yi laydinka siiyo.
Halkan waxaynu ku soo bandhigan maanta xisaab xidhkii 2018. Xisaab xidhkaas wuxuu sawir guud ka bixinayaa miisaaniyadda qaranka. Wuxuu ka kooban yahay, imika halkan oo arki doontaan, audit findings and recommendation, oo ah reportkii auditku maxaa baaritaanku sameeyey iyo maxaan ku dhahday talo bixintiisii. Wuxuu kaloo ka kooban, aad arki doontaan, wasaaradaha iyo hay'adaha baaritaanka lagu sameeyey. Waxaa kaloo aad arki doontaan mashaariicdii iyo wixii sanadkaa maxaan ku dhahay development projects ku jiray baad eegi doontaan, kuwaad isdul taagi doontaan ayay ka mid tahay. Waxa weeye nidaam baynu qaadanaa decentralization. Waxaan u baahannahay adeega bulshadu ma wada gaaray gobollada, sawirka wada bixiyaa, mashaariicda ma laga wada fuliyey, intee leeg baa maxaan ku dhahay dheelitirkoodu yahay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inuu markaa doodeen iyo discussionkeenna uu ka soo outcome maxsuul hadhowto lagu binayn karo, oo aanu annaguna waxaanu goloweynaha la geenayaa, waa la gelayaa, interviewda ka dhalanaya, golaha loo bandhigaya. Marka maxsuul wanaagsan inagoo maskaxdeeda brainstorm samaynayna oo maxaan ku dhahdaa waxyaalaha positiveka maxaa appreciate garaynayna sheegayna.
Si loo helo check and balance loo helo, mar walba waxaanu dabagalaa anagu hanti dhowraha. Hanti dhowraha xisaab xirka uu sameeyaanu baadhnaa anagu oonu eegnaa. Marka xisaabta waxaa soo xidhan waa hanti dhowrihii. Hanti dhowruna hay'adaha qaranka ayuu isna baadhaa. Marka barnaamijkan wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha, guddidan waan ka wada soconnaa.
In dadka la gaadhsiiyo, in dadku ka doodaan, in dadku ra'yigooda ka dhiibtaan. Markaa idinka oo taageli doona wuxuu dibdhacan.
Gorfeyn dheer kadib, xubnihii dood cilmiyeedkaasi ka qayb galay ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan dabagalka hantida qaranka iyo habka loo maamulayo miisaaniyadda dalka.
Qodobada runtii aan halkan kusoo qornay waa qaar badankooda laga hadlay, laakiin wixii xoojin u baahan un baanu sheegaynaa. Ka koowaad oo ah in xisaab xidh caalamiya la sameeyo oo system saxa la raaco. Inta labaad, sidee wax loo saxaya? Mar walba siyaasad waa la dejin karaa, laakiin waxaa ka qiimo badan fulinteeda, sidee ugu wanaagsan wax loo fuliyaa. Dunidan horumartay ee had iyo jeer ka hadasha transparency-ga, in wax walba ay daahfurnaani ku jirto, bulshadu la socotaa, dee waxay isticmaalaan systemyo, software iyo database online baa jira. Waa in waxa weeye wasaaradda maaliyaddu maanta ay la socon kartaa Lughayaa ama maxay ahayd Buuhoodle maxaa soo galay beerdhay, inay halkaa kala socon karto.
Kow, in nidaam xisaabeedka dalka wax lagu xisaabiyo nidaamka caalamiga ee la wada yaqaano, waayo waxaa noo muuqanaysay wixii uu auditku soo qoray. Miisaaniyadda dalka laga saaro kharashaadka aan daruuriga ahayn ama lagama maarmaanka aan ahayn.
Sidee baa loola xisaabtami karaa dowladaha hoose? Horta waxa yaro nasiib darra, annagu haddaan reer Togdheer nahay, dee waxaanu cid kula xisaabtamaba garanayno. Miisaaniyadda iyada gebigeeduba waxay ku xarootaa Saaxil oo aynu ognahay, xaggaasaa dee xoolaa iyaga inta laga cashuuro.
Kulankan ayaa ka mid noqonaya kulanadii ugu muhiimsanaa ee lagu qabto gobolka Togdheer, kaasi oo bulshada lagula wadaagayo habmaamulka miisaaniyadda dalka oo in badan oo ka mida bulshada aanay ka warhaynin. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.